Ku taala dhiiggu wuu ku saaray dhiigga.
Xaq ayaa feera ka dilaacay. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonnaa nin wadaad ah oo ganacsado ah, nin muddo ka hor soo dilay ee ka soo fakaday Soomaaliya, qurbaha u soo fakaday, muddo ku dhuumaalaysanayay qurbaha, oo mar qur ah live TikTok iskugu arkay si lama filaan ah gabar uu dhalay wadaadkii ganacsadaha ahaa ee la dilay muddo ka hor iyo ninkii dilay oo muddo ku dhumaalaysanayay qurbaha ee u soo fakaday. Haddaba waxaan isla eegi doonnaa si live ah gabadhii aabbaheed la dilay iyo ninkii aabbaheed dilay oo si live ah isku waraysanaya, kaasoo muddo dhuumaalaysanayay isagoo isku dayaya in uu dafiro oo ay lama filaan ku noqotay ninkii uu soo dilay in gabadhiisii ay la hadlayso, isaga oo aan filayn ama halkaa ka filayn. Asaga qudhiisu live-ka barta uu uga jiray ama akoonka uu live-ka uga jiray ma aanu lahayn, oo qof kale oo saaxiibkiis ah ayaa iska lahaa. Si lama filaan ah ayuu live-kaa ku soo qabsaday. Gabadhanina aabbaheed ninkii dilay ayay si lama filaan ah ku aragtay. Sidaas ayay ayana live-kii uu ku jiray u soo codsatay in ay ku biirto. Si lama filaan ah ayuu uga aqbalay. Si lama filaan ah ayay isugu sheegtay. Xaalku sida uu isku beddelay mar qur ah. Haddaba caddeymaha gadaal ayaan ka eegi doonaahe, aynu marka hore isla fiirinno muuqaalka gabadha aabbaheed la dilay iyo ninkii aabbaheed dilay oo wada hadlaya. Marka hore, saaxiibayaal, halkani waa Alpha Media Group. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran oo ay mar waliba u soo dhacaan xogaha iyo barnaamijyada aynu baahino. Fadlan barnaamijka like garay si aad uga qayb qaadato. Ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aabbaha gabadhani ee la dilay waa Cabdirashiid. Ninka ay gabadhu ku eedeynayso in uu dilayna waa Faysal Goohe. Bal aynu isla daawanno.
Waa lagu jira ayahow ay ku dhalay dhiigyo cabkeedhe haddaad kulla dawaan kuuriheedhe maradan ku jirnaa kuma jirto qaliis oo qaliis ku dhalay nacala adiga iyo nasabadaada kale. Dhiiggii aabahay baa ku saaran, dhiiggii aabahay baa ku saaran. Markaasaad waxaan ku idhi Jarmal baan waxaan ku idhi aad ciyaar ciyaar ku marsa soomaha Faysal Goohow. Dhiig baad soo carartay, waxaad ka soo carartay baan ku helay, waad og tahay baan ku idhi dhiigyo cayo dhiigyo cab ku dhalay nacala adiga iyo nasabadaadaba ku yaal.
Inaan nafistaan doonayay aabbahayaa
Hooyadaa iyo nafiska aniga ilamaba hadli kartidba. Ninka aabahay dilaba aniga ila hadlaya.
Waxa uu isku dayayaa in uu inkiro. Gabadha su'aal ayuu ku celiyey oo waxa uu leeyahay, horta aabbaha ayaa dilay? Isaga qudhiisa lama filaan ayay ku noqotay gabadhii uu aabbaheed dilay in ay live la soo qabsato.
Ma ninka aabahay dhaafiyey aabahay oo waxaan ku yidhi wadaada miskiina ninkii dilay oo ganacsadaa ninkii dilay adduunka dhaafiyey aniga ila hadlaya sabab aniga ila hadli kartaa?
Marheede Aabbaha haddaan aabbaha haddaan garanay ka waran inaade.
Aniga Faysal Goho aniga afka hay kala qaadi. Faysal Goho aniga afka hay kala qaadi.
Isla markiiba xasuus ayuu galay oo maskaxda ayuu dib u celiyey. Waxa uuna markaan isku dayi doonaa sidii uu uga bixi lahaa baxarka uu hadda ku jiro, meesha lama filaanka ah ee uu soo galay, iyo sidii uu iskaga fogeyn lahaa eedda loo soo jeediyey, xeeladdii uu isticmaali lahaa.
Ku taala dhiiggu wuu ku saaray, dhiigga islaamku wuu ku saaray, wuuna kaa muuqdaa. Nacdal baa kugu taala, ey ay dhalay baa tahay wadaada wase.
Markan ayay ugu daran tahay. Hadda ayuu bilaabay qorshihii uu halkan uga bixi lahaa, maadaama uu xaqiijiyey ama xaqiiqsaday gabadha la hadlaysa in ay tahay gabadhii uu aabbaheed soo dilay. Waxa uu isku dayayaa Amiir oo ahaa qofka iska leh halka uu live-ka uga jiray in uu u abuuro sheeko been ah oo la xiriirta in gabar maanta soo wacday ama yacni saacado ka hor soo wacday ay tahay gabadhani oo fowdo waday oo barnaamij kale oo aan barnaamijkan ahayn kala hadlaysay Amiir. Sidaasi darteedna gabadhii isla ayadii oo magac raadinaysa in ay haddana asaga ka dhigayso in uu aabbaheed soo dilay. Amiir waa uu fahmi weynayaa, isha ayuu u jebinayaa, mar kale ayuu isha u jebinayaa, haddana wuu fahmi weynayaa, mar kale ayuu isha u jebinayaa si uu ula jaan qaado ama ula wado sheekada been abuurka ah ee uu doonayo in uu uga fakado meeshan, gabadhaanna uga dhigo gabar caan raadis ah oo asaga magac ku raadinaysa. Hadda ogaada, waa ninkii aan baraha bulshada soo geli jirin ee akoon uusan lahayn live ka soo galay ee gabadhii uu aabbaheed soo dilay ay ka soo hadashay ayaa waxa uu ka dhigayaa inay magac ku raadinayso ama caannimo ku raadinayso. Waa gabadhii uu aabbaheed soo dilay.
Sheekada qiyaaliga uu abuurayo aynu isla daawanno, saaxiibayaal.
Yaasmiin Cabdisaaq baa
May maqli hadalkayga.
Saa ila hadlaya Yaasmiin Cabdisaaq baa Ee ku soo wacday adiga.
Waa Yaasmiin Cabdisaaq. Maanta.
Soo maaha?
Maantana
Waa isla iyadii, soo maaha?
Dhagarqabe waa dhagarqabe, Soomaali weyne waa dhagarqabe. Faysal Gooxaana la dhahaa, hooyadiina ina laba ka cabaa la dhahaa, ina laba ka cabaa la dhahaa. Waa dhagarqabe, dhiigyacab, dhiigyacab weeyaan. Nin miskiin oo wadaad soo dilay oo wadaad
Ninkan Hadda hadashay, aabbahay baa dishay bay soo dhigtay.
Maantana waa
Way ku soo caanbaxaysaa tan, iska block miyaan kugu odhan?
Nacala dabadaada ku yaali.
Marka soo qaata ma ku sheegaa?
Ha, dee iska block baan tan kugu uri, way kugu soo caanbaxaysaa tani.
Ayaan marka fahansiin.
Isla markiiba Amiir ayuu ku wareejiyey mobaylkiisa ama akoonka live-ka looga jiray ee TikToka oo uu iska lahaa Amiir. Waa uuna cararay shakhsigii lagu eedeynayey in uu gabadhani aabbaheed soo dilay oo gabadhu ku eedeynaysay, kuna dhuumaalaysanayay Yurub ee uu ka soo fakaday Soomaaliya ee uu ku dilay aabbaheed. Bal markaana aynu isla fiirino, saaxiibayaal, dadkii Soomaaliyeed ee aqoonta u lahaa ama yaqaanay Faysal ee ogaa inuu aabbaheed dilay oo comment ka bixinaya ama sheegayaba in ay yaqaanaan uu yahay ninkii aabbihii dilay gabadhani oo aysan gabadhu been sheegin. Aynu isla fiirinno commentiska. Waxaan ugu horraysiinaynaa Injineer Cabdiweli. Waxa uu yidhi: "Gabadhaas waa runteed, aabbaheedna ninkaas baa Taleex ku dilay, waana wax la wada og yahay," ayuu yidhi. Yacnii Injineer Cabdiweli waxa uu caddaynayaaba ama sheegayaaba meesha gabadhani aabbaheed lagu dilay, oo waxa uu leeyahay Taleex waaye meesha lagu dilay gabadhani aabbaheed, waana run, ninkan waaye ninkii dilay. Injineer Cabdiweli oo xaqiijinayay inuu yahay ninkani ninkii dilay gabadha aabbaheed oo ay gabadhu run sheegayso oo aysan been sheegin, ayaa asagii qudhiisa qof inuu asaga laftirkiisu run sheegayo saxaya ayaa waxa uu ka soo hadlay ama ay ka soo hadashay qaybta reply-ga oo ay usoo gashay Injineer Cabdiweli. Gabadhan reply-ga usoo gashay Injineer Cabdiweli waxaa lagu magacaabaa Adna Cali. Waxa ay dhahday: "Haa, weliba markii shirkii Dhulbahante uu dhacayay ayuu dilay, qof kasta reer Laascaanooda wuu yaqaanaa." Gabar kale oo Amran Degan ugu qoran tahay waxa ay tiri: "Intii taqaanaa og, Ilaahay ha u naxariisto Cabdirashiid Cabdulaahi Cige." Yacnii gabadhani waxay caddaynaysaa oo ay sheegaysaaba in gabadha hadlaysa aabbaheed uu dhintay oo aysan been sheegeen, eeba la dilaba, Allah u naxariistee. Qofkan kale ee gabadhan aabbaheed la dilay aqoon u leh aabbaheed ayaa waxa uu leeyahay: "Sorry, wallaahi markaan Cabdirashiid xasuusto qalbiga ayaan ka ooyaa, Allaha u naxariisto." Markaan waxaa soo hadashay gabar uu awowo u ahaa ninka la dilay. Waxa ay tiri: "Tollaay, awowahey ninkii dilay Ilaahay naarta ku geli." Markaan waxaa soo hadlay qof u doodaya ninkan lagu eedeynayo inuu gabadha aabbaheed dilay. Waxa uu yidhi qofkani: "Aabbaha soo looma aarin, waxaasi waa qalad, ka hadh ninka." Yacnii gabadha aabbaheed in loo aarayo dad kale oo loo dilay ayuu sheegayaa qofkani. Marka ma beeninayo oo dhihi uu maayo qofkan maahan qofka aabbaha dilay. Yacnii saaxiibayaal, ma wada akhrin karo, dadka commentiska soo qoraya waa ay badan yihiin. Dhammaantood dadku waxay isku raacsan yihiin qofka gabadhaas hadlaysa aabbaheed dilay in uu yahay ninkani sida lama filaanka ah live-ka uga soo muuqday. Saaxiibayaal, aragtidiina qaybta commentska inugu reeba insha Allah. Qudhiin haddii ay ku jiraan dad aqoon u leh, commentska inugu reebaan insha Allah. Barnaamijyada kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.